Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa markii ugu horeysay waxa uu si adag uga hadlay muddo kordhinta ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Silaanyo, isagoo musharaxuna uu sheegay in muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda ay tahay mid xaaraana.
Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynayaa go'aan ku sheega ka soo baxay golaha guurtiga. Waxaan caddaynayaa inuu yahay go'aan xaaraan ah oo aan ka soo bixin golo xalaal ah. Golaha guurtiga 70 ka mid ihi waa dhaxal, dalkana dhaxal lagu xukumi maayo. Guddoomiye Saleebaan Gaal haddii uu isagu mustaqbalkii ummadda yidhi dhagaha ka furaysta, shacabku uu ka badan yahay 70ka dhaxalka ah iyo 10ka kale ee qaarkood sirta jiifaan. Go'aan aan aqbalayna ma noqonayo, go'aan aan qaadan doona noqon maayo, go'aan dalkani ku soconayana maaha. Ummadda Somaliland waxay u baahan tahay in mustaqbal loo abuuro. Mas-uuliyiinta maantayna hayaa waa kuwa odhanaya udub jeebkaygay ku jirtaa, xisbi qaran baan baabiyey buu ku faanayaa nin wasiir sheeganaya. Dalkani mustaqbal buu u baahan yahay. Mustaqbalku uu u baahan yahayna wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn wuxuu u egyahay wax lagu burburinayo qarannimada Somaliland. Haddii la rabo in qarankani badbaado, shacabka Somaliland qaybihiisa dhammaan gobollada dalka iyo xaruntaba waxaa weeye inagu waajiba inaynu ka howlgallo. Xisbi ahaana waanu isu noqonaynaa, golana qanciyana go'aanna qanciyana ma noqonayo. Waxaananu kaga hortegaynaa wax kasta oo suurtagal ah sidaan u badbaadin lahayn qarankan, ama ha noqoto shirkii kala tashiga oo hawshiisu bilaabato, ama ha noqoto inaan u gudbino bulshada Somaliland meel kasta joogaaba.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo hadalkiisa ku guda jira ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay ciidamo uu sheegay in la duldhigay xafiisyada xisbiyada mucaaradka Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxauna yidhi:
Waxaa kaloon cambaaraynaya cagajuglaynta iyo ciidamada la duldhigay xafiisyada xisbiyada mucaaradka ah. Waa xaaraan. Haddii dalkan xoog lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barre haysan lahaa.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID, ayaa waxauu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ugu baaqay.
Waxaan mudane Silaanyo oo ah ninka maanta muddo xileedkiisu dhammaanaya 26-ka Juun sheegaya in aanu aqbalin go'aanka oo uu isagu ka hor yimaado hadduu badbaadada qaranka rabo. Waxaa hubaal ah in aan xukuumaddan jirta la aqoonsan doonin wixii ka dambeeyey 26-ka Juun. Muddo xileedkii ay inoo qabteen guddiga doorashooyinka oo aynu ognahay inay 1da Juun tahay oo ay inoo qabsoomi karto doorashada oo ay caddeeyeen guddigii doorashada u xilsaarnaa, wax alla wax looga gudbiyo wakhtigeedu meesha ma taalo. Xoogna laysku haysan maayo. Dulmigii 5 sano lagu soo maamulay ee qabyaaladda ahaa, ee mustaqbalka xun lahaa, ee musuqmaasuqa lahaa, ee boobka iyo hantida ummadda lahaa, dalkan lagu hayn maayo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.